Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo odayaal dhaqameed culuumudiin ayaa ku baxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay gaareen goobtuu ka dhacay dagaalka, waxaana ay la kulmeen odayaasha labada dhinac. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, culuumudiinka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa ugu baaqay labada beelood inay nabadda qaataan. Qaar ka mid a odayaasha labada beelood ayaa ku dhawaaqay xabad joojin.
Oo wakiil u ah afar makanne nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culammada oo ugu weyn yahay Sheekh Maxamed Nuur, waan qaadannay. Dhib ma wadna annaga. Waxaan jecelnahay in yacni ninkii wax ka maqan yihiin gogol nabadeed la dhigo, kuwada hadalno. Haddii annaga xaq wadno, xaqaas waa dhigaynaa.
Anigoo ah Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ku hadlayo magaca afarta beesha Jejeele aan ku hadlaya, afarta oday ee Jejeele magacoodan ku hadlaya, hadday culummo tahay, hadday ugaasyo tahay maanta hadda ay naga maqan yihiin, haddii ay nabadoonno tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay waxgarad tahay, dhan kasta oo tahay anu afkooda ku hadlayo iyo culummada dhammaantood, waxaan diyaar u nahay inaannu qaadanno baaqa noola soo jeediyey ee aslaaxu baynunaaska walaalahanaga ay noo soo jeediyeen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ugu baaqay labada beelood inay dhaqan geliyaan heshiiska xabad joojinta, waxaana uu ku dhawaaqay gogol dib u heshiisiina.
Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta Ilaahay horta iimaankaasi ku hengesho, Ilaahayna shiddada haynaga xadado, asaa xadadi karee. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay siday caddeeyeen odayaasha iga horraysaba, labada jifo, labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay, in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimmadii labada dhinac odayaashaan ku heshiinay.
Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?